Waa tahay daawadayaal, gidigiinba meel kastoo aad joogtaan waxaanu leenahay soo dhawaada mar kale barnaamijka. Saa u daawanayseen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaanu maraynaa bartamihii barnaamijka. Waxaan filayaa qaybihii hore aad soo daawateen in aad iyo aad idiin xiisa geliyeen wax badan. Waan filaya dadka qaar aan aqoon inay ka barteen, kuwo kale oo ilaaway oo meelo kale ku fogaadayna inuu xasuusiyo qalbigooda. Laakiin waxay odhan jireen faray kama qodne. Waxaan marayaa barnaamijka qaybaha dambe ah ka sii xiisa badan qaybaha soo daawateen. Haddana waxaa ila jooga nimaanu saaxiibanahay oo lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cilmi. Wuxuu ka mid yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Sidoo kale waa aqoon-yahan, waa qoraa Soomaaliyeed, waa dhaqan yaqaan. Wuxuu aad u yaqaanaa meesiga aynu ka hadlayno ah geela. Waxaan leeyahay mar kale soo dhawaada Axmed, waa ku soo dhaweynaya saaxiib, soo dhawow.
Aad baa umahadsantaha iga rawaa dhowe.
Waan ku faraxsanahay inaanu kulannay. Aad baan u raadinaya qof yaqaana waxaan ka hadlayo oo ila garanayo aan wax badan ka faa'iido. Dee anigu in yar baan ka aqaanaa xoogaayo mugta laisma faaniyo, waxaa leen isfaanshay waa riis nuugtay. Marka calaa tacaal farxad bay ii tahay mar kale inaan kulanno. Waxaan rabaa bal horta marka ugu horreysa si guud inaad geela u sharaxdo waxyaabuhu kaga duwan yahay xoolaha kale.
Bismillah, igara aad baa u mahadsan tahay. Soomaalidu waatan tiraada raqbo waa ku raggeed. Meesha aan joogno iyo marka geel laga hadlayo ayay idayataa mooyaane la iiga xeel dheer bahalka. Laakiin tanoo kale markay tahay waxaad moodaa ragga jarka u ah in aan ku jiro oo aan wax badan ka garanayo. Ha markii jiilkan dambe iyo yacni aad iyo aad meeshii bahal laga waaya bakayla bur isku taagay bay xilli oran jiray. Maantoo kale dee yacni khabiir baan u ekaanaya. Haddaan usoo noqdo kaftan ha iska ahaatay intaasi, weliba kaftan dee dhabtaba aan ka fogeyn. Haddaan geela usoo noqdo, way ila adag tahay horta si kooban macnihiisa iyo qiimihiisa iyo waxa uu yahay iyo waxa uu galo si kooban horta in loo sharaxo uu igala fara badan yahay. Maxaa yeelay Soomaalida oo dee geela dadka Ilaahay ugu deeqay ah, aadkana u jecel, oo weliba dee kan dhaqda iyo kan kale iga row labadaba jacaylkiisa way ka siman yihiin. Gabyaa kastaa hadlay, xikmadyahan kastaa hadlay, lasoo koobi waa. Midba dee markuu gabaygu tiriyo ama wuxuu ka yidhaahda kii kale waa ka macaan yahay, wuu la helay baad leedahay, haddana kow ma joogo. Taa waxay kutusaysaa horta xaaladiisu inay si tahay. Diintii looga hadalayo, qur-aankii waa kan ku jira oo ma garanaysaa. Annaga marka Soomaali markaan nahay, nimcooleyda kala duwan meesyada Ilaahayna siiyey mid walba ahmiyadiisa iyo qiimihiisuu leeyahay, laakiin la tartansiin waa meel walba gale. Laga yaabo dad da'yari inayna fiirsanayaan ama waxaa jira dee wiilal wiilashii hore aho lodkayga aho waxay yidhahdaan annaga ciyaalka xaafadda nahay, moogtahay qudhoodu. Marka kuwa yaryaro hadda geela loo sharaxayo ayayba isaga jirayaan, moogtahay. Markaan dib u noqono, marbaa dhulkan aan ku noolayno, dadkeena ku noolaa, aan warshadahan iyo dharkan iyo badeecooyinkan kala socda iyo cuntooyinkan iyo baabuurtan iyo social mediahan iyo isgaarsiintan dee laysla soconay. Waa waaga marka la rabo meel war in la gaarsiiyo la oran jiray ragga yaa u dheereeya, ama la oran jiray ha la dhawaaqo yaa ugu dhawaaq dheer, ama la oran jiray dab ha la shido inta la taga dee qurac hoostiis, markaasuu dee carro dhan markuu iftiinku qabsado, habeen hadday tahay carro dhan buu kaahinayay.
Waxaa la ogaanaya halkaa inay wax ka jiraan.
Aada iyo aad.
Waa wargelin.
Wargelinteeday ahayd. Idaacadahan saan waxaan webseeda waxaan akhris iyo horta qoris iyo waxaas haba ku riyoon.
Haba sheegin.
Xataa may malaynayn dadkaas inay soo socdaan, in wax la qori doono oo waxaan lagu hadlayo inta la is yiraahdo kelmadda in jabaqdii la fahmo oo ay micno u leedahay. Ha way jirto dee, waa la is afgaranayay.
Laakiin la qoro oo
Laakiin hadalkaa sharqantaa socda ama wax la gargaracay sida muusigoo kale, hadda wax la qoro waa sharqano, waa la qoraa, alfbeetu leeyahay, wax la qoray kumay riyoonin. Nolol noocaasaa lagu jira. Dadka maanta haddii la yidhaha noloshaada dharka hadda jooga ka saar, gaadiidka diyaarad leh oo kii dhulka marayay cir dhul bad ka saar, oo xataa kareetooyinkan dameerka lagu xiray xataa ayagana ka saar.
Dharkii waan ka saarnay soo ma maacuuntaan iyo waxaan ka saar, qaadadan iyo fargeetadan iyo koobkan iyo dhaladan iyo waxaanay ka saar.
Meesha la seexo dadka xaggee markaa?
Sariirahan iyo joodarayaashan iyo waxaan wada nuuxnuuxsanayo buushkooda ka saar markii la yidhaahdo.
Iyo dabaqa la korayay iyo
War laa ilaaha illa anta, soo ma garanaysid? Horta maxaa usoo baxay? Marba qofka waxaa usoo baxaysa hadduu sawiran karo isagoo iska nool iyo kaymaha Ilaahay iyo dugaag iyo xayawaankii oo isla nool baa soo baxaya. Gogoshu waa isdabar, dharku waa isdabar. Nacafi marka laga soo tago midhaha qaraab baa laisku yidhahda, waxyaabaha maaragtay geedaha laga gurto.
Midhaha.
Aad iyo aad annagu ma ogtahay kuma baraarugsan, waa khudaarteeni dabiiciga ahayd, ma garanaysaa? Marka laga soo tago dhaayinka xoolaha ayuunbay ahayd.
Waa koo.
Qofku wuu xanuunsanaya hadda gaari baa lagu qaadaya, wallaahi ma lugeyn karuu leeyahay. Dadku ma ogtahay waagaas kababa ma lahayn, yaana ku dheeraanin. Waktiga noocaasa nolosha waxaa dabooli jiray geel.
Xilliga aad ka sheekaysay waxyaabaha aad soo martay waxaasoo dhan.
Waxa ugu horeeya oo dadkaa noloshooda suuragelin jiray oo ayagoo u daaqsin tagay dhul insol ah oo laga yaabo 150 kilomitr, 100 kilomitr iyo kasii badanba inay biyo u jiraan, awrkaa ka keeni jiray. Waxaa jira wax heesawleed la yidhaahdo salsal, waa lagu salsalaa baa la yidhahda awrta markii
La rarayo.
La rarayo.
Amay raran tahay mise marka la rarayo?
Marka la rarayo sidaan hubo ayaa lagu maaweeliyaa.
Waa koo.
Way u eg tahay qofkuna asaa suugaantaas iyo isku dhaafinaya shaqada. Xoolahana waa la hubaa, geel markuu cabayo marka loo heesiyo, markaan loo heesin ismale, marka la kaxaynaya haddii loo heesiyo magaciisa male, gabdhuhu markay cawska iyo waxaasi ay samaysanayaan, raradii ay samaynayaan, haddaan suugaantiisii la marinin magaciisiga male. Hooyo macaan iyo ilmaheeda Markii haddaysan la hadlin jawigu ma xasiloona.
Haddii aan la hadlin.
Marka salsal baa la yidhaahdaa Awrta marka suugaanteeda hees hawlaada.
Waa koo.
Marka wuxuu leeyahay marka iyo mareerey. Anigu waxaan qiyaasay markuu marka iyo mareerey iyo uu tirinayo alla fogaa meela uu joogo, waxaan qiyaasay dee meelaha Ayadaa shisho ahaa hadda gobolada waqooyi oo kale ama Nugaal iyo wixii looga adu meel fog buu jeegay.
Ayuu iskaga jiraa amag.
Marka iyo mareerey ha wuxuu yidhi mahadaaya meel dheer, ha marka iyo mareerey mahadaaya meel dheer maalki jiray ka keenow maylow magan Allah taa. May waa midab geela ka mida iga rabaad, aad baa u garanaysaa.
Magan Allah taha.
Maylow magan Allah taa.
Haye.
Waxay u dhacaysaa Ilaahay kaa siiyey ayaa mahadale, adna waad mahadsan tahay wey mogta.
Isagiina wuu mahadceliyey Ilaahay
Aad iyo aad. Waxaa jira colaad baa jirtay Soomaalidu dee ma ogtahay abwaan Mustafe Sheekh Cilmi oo Yurub hadda aan iigu wardambeysay. Runtii abwaanadan way xikmad badan yihiin.
Maasha Allah.
Meel xaflad asoo ka sheekeynay wuxuu yidhi Soomaalidu nabad waa ka sheekaysaa, laakiin taariikhda anu maba soo maqal buu yidhi ayadoo nabdoon mogta. Weliba siday maaragtay isugu digdigan jirtay ama gabayada digdigashada markii qof wax la yeelo digasho
Goodin.
Ama la isugu goodinayey ama maaragtay la isugu dhaaranayo, qofku markuu ciil qabo uu sheegaya inuusan maslaxo kala marayne uu dagaal gelaya, waxaas waa jireen.
Waa koo.
Saqiiro gowrac odagu waa kan sheegaya, waa run.
Waa koo.
Wax saqiiro gowrac yacni nin baa la dilayaa. Soomaalidu asalkeeda dagaalka dilku ma geyin ee dumarku birmageydaa jirtay, nidaam baa jiray, hadda ma jiro.
Waagii hore, ma jiro.
Ha, dadku waa inay ogaadaan dadkii hore inuu ka dastuur wanaagsanaa oo ka dhaqan wanaagsanaa oo ka garanaysa. Birmageedaa jirtay, geesiga lama dilayn, deeqsiga lama dilayn, duubka dhaqanka lama dilayn, dumarka lama dilayn, waayeelka lama dilayn.
Bugaagka lama dilayn.
Kan haba sheegin, tani waa gubataa.
Tani waa
Wixii nool qabay uruguba bay dhahaan. Qabada markay gabdhuhu dubanayaan bay dab ku dhajiyaan bay dhahaan qabay uruguba, moogtahay? Hadda taasaa jirta. Marka colaadda ugu weyn baa waxaa la dhihi jiray mataqaanaa saqiira gowrac.
Sawir gowrac.
Ha, marka wiilka islaantu waa dee dad ay isku fogaatay. Diintuna xilligii saqiira gowraca sidan looma haysan, inkastoo dhaqanku markii bulshooyinka kaloo Afrikaanka iyo
Iyagoo Afrikaanku qaawan, iyagoo Afrikaanku, Axmed, iyagoo Afrikaanku qaawan baynu inoo mariyeysadeen marka taariikhda eegto.
Waxaanu Afrikaanku haddeertaan qaar baa qaawan, Qaarna ilbaxnimo, taariikh fog oo teena aada uga fog bay leedahay.
Iyagoo qaawan.
Anigu hadda waxaa la helayaa dadkii wax ilmaha markay hooyadu xambaaranayso haragga baa laga samayn jiray waxa lagu habaaro.
Lagu xambaaro waxaa la yidhaahdaa dhugi. Dhugi baa la yidhahdaa. Ha, dhugigaasaa lagu xambaari jiray. Raggii lagu xambaaray baa jooga. Caagan caanaha lagu shubanayo iyo markii hadda la safrayo, dhiisha qaadis kuma fiicnayn, sibraar baa caanaha iyo lagu shuban jiray.
Gabadh baa ma garanaya u heesaysay geela arrintiisa, moogtahay, aynu hadda ka hadlayno, arrin la xidhiidha igu soo dhacday. Sheekaba sheeka keentaa baa la yidhi leen. Kadib nin baa shukaansan jiray, kadibna caanaha in la iibiya ceeb ahayd, moogta. Kadibna waxay ogaatay inuu caanaha magaalada u qaado oo iibiyo. Kadibna golihii bay ka sheegaysaa ciyaarta, waxay tidhi hadduu sibraar weyn oo 30 qaado leeyahay oo caanaha u sahan tago oo kurayga nirgaha siro saranseerta heeba hoobaan walba anna saami kuma lihi. Macnaha isagii bay u sheegaysaa anna hunguriga way kaa jiro.
Aada iyo aad. Kuraygii ilmihii waa la sira, labaduba macnaha carabkoodii baa way carabdeen.
Caanihina wuu sahan tago seeladii meel.
Aada iyo aad.
Anankaas ninkay noqon maayo.
Aada iyo aad. Marka iga rabo sibraarkaas caanaha lagu shuban jiray. Gabaygii Ismaaciil Mire oo Taleex gabaygan loo yaqaano, markii Richard Corfield ay soo dilayso Daraawiishtu, uu ku warbixinaya: annagoo Taleex naaljahaa taladii soo qaadnay, 70 boqol oo darwiish togatay neef doorka, sibraar caano geel loo tabcaday tura kusii maallay, caag saddexlahan iyo qajaclahan iyo wixigan warkood ma jiro. Dhiilahaas iyo waxyaabahan yararkaana dee adeeg xaafadda iyo haweenka ka agdhow bay ahayd, suunleydan iyo waxaan ku daali mayno. Geelu nolosha midka xalinayu ahaa. Noloshu way kulayd oo mana iska jiray. Geeluna waa noole Ilaahay aad adeyg siiyey. Meelaan biyo jirin, daaqsintu iska yar tahay ayuu ma garanaysaa, booskii biyahana kuu gelaya, booskii maxaan ku rahdaa nacfigii kale cuntadana kuu gelaya.
Imisuu biyaha ka maqnaan karaa badan?
Wallaahi isagoon badee cabinba xilli jiilaal dhan baaba jirayba.
Jiilaal dhan biyo arkay.
Ama colaadu ha diido, ama daaqsin iyo magaciisii kala fogaaday iyo ciidan xumo ha diido, ama baadi ha ku keento, ninkana oon uma dhinto. U dhuudhuubtaa muuge. Waxa weye murka xoor lahaaba saas laga siiyaaba, ma garanaysaa? Ayadoo saas ahaa. Marka dadkeena hadda haddii la yidhaahdo 10 sano qof baan raashin calalin oon raashin cunin, suuragal ma ahay kuleeyahay, see u noolaanaya, ma garanaysaa?
10 sano waa adag tahay, 10 sano qof aan afka waxba gelin.
Kaba badan baaba laga yaabaaba. Anigu wax la calaliyo, geed wax laga gooyey ama cad mooyaane, xoolaad oo hiliba mooyaane, dee raashinba maba loo baahnay. Caanaha markii la cabo, iyagiibaa biyana ku ah oo cabitaana, cunana ayagiiba ah, kanaba caafimaad run raashinkan iyo waxaan kana hawl yar ka quality badan.
Dad badan oo Axmed ina daawanaya waxay moogtay, aan filayaa inay niyaddooda ku jirto caano laguma noolaan karo maalin iyo laba iyo saacado iyo waxaa. Adigu dee markaan iswareysan laba nin oo saaxiibaa waynu nahay, in badan bay labadiinaba geel raacnaa. Intii kugu badnayd caana aad ku nooleed geel aad la joogtay ma xasuutaa?
Aha, qiyaas baan ka soo qaadanaya, maalin maalin uma tirinayn. Horta kal geel baa iila badnaa oo kal abaaraada weliba, ma garanaysaa? Marka anu waxaan is leeyahay 19 ilaa 21 baa aniga iila badnayd, laakiin wax iiga horreeyey baan wax ka ogahay oo ma garanaysaa, dee taariikh badan baad qabtaa, ma garanaysaa? Marka hadda anigu aan anoo garaadle miyiga aan ku noqonay, anu miyi baan ku dhashay, laakiin markaan ku noqonaya dee nin weyn baan ahaa, noloshina waxbaa iska bedelay oo ceelal iyo biyuhu intii way isaga dhawaayeen. Waxaa jiray marka iga row geela, waana ku yara faafnay, lamana dhammayn karo. Colaadaas isagaa lagu maareyn, mar asagaa gaadiid ahaadoo looga qaxay. Caaway haddii col baa jira la yidhaha maatada ha lala baxsado, hadday islaantii foolanayso amay umul tahay ama caruur yaryaroo dee aan socon karin ay jiraan ama maqashii xoolaha, waxba guudkiisa laysugu geynaya intaasoo inta islaantii umushahayd ilmaheedii hoosta laysu geliyo oo wax loo dhexaysiyo dhinacan waxarihii saa loo saaro, haamihii biyihii asaa wada, raashin hadduu jira asaa wada, kuwii caanaha asagaa wada, ma garanaysaa? Asagood moodo markaad fiiriso qaabku u soconaya waxaad is leedahay iska xaragoonaya, ma garanaysaa?
Wuu ku laafiyanayaa.
Ha, gabay meerisi ka mid ah ku jira, Allah naxariiste Cabdigalayax, gabay Suubay adigaa leh la yidhaahdo bay kaga jirta meel qiimaha Geeli uu leeyahay ay ku jirtay.
Uu leeyahay. Leeyahay.
Marka Hadda guud mar baan ku jirnaa, laakiin wuxuu sheegayaa macnaha dib baan ka sheegi doonaa awrku marka uu gaaro in la rarto 9 jir buu asagu u qaadanaya. Wixii markaas la saaraba inaad moodaysa inuusan sidin, waxba inaysan saareen.
waxba saarnayn,
Marka halbeeg buu u sameeyey, wuxuu yidhi maraakiibta Soomaaliyeed suubay adigaale gaadiidku ka hadlayay, dee miyuusan markabku ahayn? Haddaad maqashay waxarihii baad saartay, islaantii baad saartay, waayeel hadduu xanuunsanaa waa la saaray, biyihii iyo baadkii iyo aqalkii la dhisayay hadhow.
haddii la doono Haddii la doono meyd baa la saaray, meesha la aasan kari waayo,
wax waa la saaranay.
Intiiba waa la isku daray.
Soo maahan in la heshiiyaa loo baahday, maslaxaa loo baahday, ma garanaysaa?
Wax sida isaga.
Geeli baa la adeegsanayaa. Waxaa loo baahday sooryo rag ku filan badan oo mudanayaal ah, Hadday mid xidid tahay, hadday mid tole tahay, hadday marti sharaf tahay kaleeto, dee wax intaa loo loogo intaasoo qof
Loo baahday. Ku filaan kara.
Ku filaan kara, way ka baahigoyn karaan, weliba ay kaga adkeysi badan yihiin kuwa kale. Isagii baa jira. Soomaalidu dhaqan aada u qurux badan oo qodobo iyo xeerar la ilaaliyay leedahay, sida guurkeedoo kale, sida xagga abtiga iyo magaranaysa, yani abti dee waa waajib xiriirintiisu, laakiin dee dhaqankeenayba ku jirtay, ma garanaysaa? Marka la xididayoo kale, gabdhaheenu runtii waa nala ka yaqaana qiimahooda markii ragga maanta jooga ee la fiiriyo. Hadda beryahan 10 jirka iyo 9 jirkaaba intaa ma garanaysaa la dafo baa lasii dilayay lana duubayeyba. Waa ayaan daro waqtigeeda iska timid bay ahayd.
Ilaahay naga saaro.
Ilaahay naga saaro.
Axmedow.
Laakiin waagaas waxay ahayd qofku xataa hadduusan qurxin karin inta deegaan la joogta ama hayb la sheegata, hadduusan asagaa garowsanaa inuusan geynba, macnaha waqtigan inuusan asagoon si kale isu dhaliilayn, inuusan dee aysan munaasibba ahayn inuu damaaciyo, asaa go-aankiisa qaadan jiray, ma garanaysaa? Marka geelu meelaha uu geli jiray, nolosha ka geli jiray, waa midaas aan xisaabteedu way iska badan tahay, suugaan fara badan baa sheegay.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Si qoto dheer oo miisaaman oo taftiran baad nagu sharaxday aniga iyo daawadayaashaba. Wax badan waa kaa faa'iiday daawadayaashooda. Dee waxaan sidoo kale inay yihiin suugaan badan oo geela laga yidhi, abwaano Soomaaliyeed oo moogta kala dambeeyey ay ka yidhaahdeen baa jira. Adiguna dee waynu iskaraanaayo dadku dee mala muuqaalkan baynu arkay laba nin oo saaxiibo oo iska agdhow, saan horeyba ku sheegay baynu naha, ninkaa war hayaan ah. Barnaamij iyo laba iyo saddex iyo maxaa barnaamijyadaadu dee way ka badnaanayaan oo intan kuma kala tegi doono haddii Ilaahay suuro geliyo. Waxaan rabaa bal inaad inoo soo qabato wixii aad ka haysid abwaanadii geela ka gebiyey ee ka hadlay ee siyaabaha kala gedisan uga hadlay, ee laakiin ka midaysnaa miisaanka iyo sharafta uu leeyahay ka midaysnaa, inaad inoo soo qabato oo haddii bidmaayo aad nala wadaagto baan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad. Horta iga row, geela waa saa sheegay. Anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan inaan ammaantiisa loo samayn karin meel la yidhahdo halkaas way ku dhan tahay.
Waa la dhameeyaa la odhan karin.
La oran karin baan anigu ku jiraa.
Waa koo.
Ilaahay baana sida u samaystay.
Waa koo.
Laakiin waxaa jira waxyaaba markii laga sheego xoogay qalbiga kuu dhaafo aada madaxa ruuxda moogtahay. Gabayada iila caansan kaftan waa ku jira oo xoololeydu way kaftami jireen, beeraleyda, kalluumaysatada, xoolo dhaqatada, odatii albaabato, reemiyi reer magaalo waa loo kaftami jiray. Rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, kaftanka weligeed waa jiray. Waxaa jira gabayaasha horta gabayga iila yaab ka badan, haddaad i xasuusiso aan iraahda aniga ninkaasaa igula xeel dheeraaday, sadarada dib baan ka sheegaya, laakiin gabayada fool horaadka waa mid ka mida. Allah naxariista Cumar Maxamed Australia nin la oran jiray ayaa tiriyey.
Waa koo.
Manhajkii waxbarashada intii Soomaaliya aysan burburin gabaygaas uu ku jiray. Laba magac bay bulshada u taqaanaa. Dhaqasha waa geel waa loo yaqaanaa.
Qasha waa geel.
Dhowr wiilna waa la yidhaahdaa.
Dhowr wiil.
Dhowr wiil waa hal magaceed. Dhowrkan iyo wiil waxa isku xiray oo ammaanta hasha loogu bixiyey waa arrin si kale in ayaduna taariikhda iyo meeshay iska suran yihiin iyo in loo magaranaysaa madaxan diiqa loo jarto. Marka hadda caawa kubadda la fiirsado, wiilashu ayagoo yuuman ay kuula imaanayaan ama kalarada loo yeelayo way jirtay waagi waayahaasba si weliba da'da loogu xaragoodo qaabka jarmada.
Geela waa
Tarbuush baa jiray oo dhowr baa jiray oo heeraar saa u wareegsan baa jiray. Haddana wuu jiraa gobollada Soomaaliya qaar.
Haye, weliba laakiin markuu dhowr wiil leeyahay halkan kursiga markaad eegto iyo timihiisa ugu yaallaan, ma moodaa inay dhowr yar moogtay abuuri leeyahay?
Wiilka dhoorkii loo reebi jiray fiirire dadka cayaartooyda ah waa wax lagu xayeysiiyo iyaguba muugta. Dadka waxaa lagu jeclaysiiyaa sida badan xidig hebel istimaankii wuxuu qaataa nus milyuun dollar ama baan buu qaataa magaciisa muugta. Ninkan fiirsanayo ku taxanna 7 cudur oo malaria ugu sahlan tahay ayuu qabaa. Waxba kama qusayso kubadda Yurub laga cayaaray. Kubaddu macno way leedahay, sportska oo dhan, cayaaroo dhan, laakiin markaad cayaaraysay macno leedahay, markii bulshadaadii iyo deegaankaagii macno leedahay, ma garanaysaa? Muranka aad aragto wadooyinka qaar la mari karin, labaan kugu dhufano waataan anagu ku tumi jirnay eer baan ku daray.
Anaa marti tahay buu koranaya.
Anaa marti ii tahay, soo maaha?
Wani gurigaa ku garaacay.
Waxaad leedahay nimanka maxaa se isugu wax sheeganayaan, ilaa wax ka sheekeynayaan kubad meel fog lagu cayaarayo, ma garanaysa? Kasoo gudub, nimankan waxaa marka lagu xayeysiiyaa fanaanadooda wax lagu qoro, lacago badan baa ku baxo naadigaas uu ka helaa. Timaha hadba say ka dhigtaan marka aragto. Annaga dhallinyaradeenuna intay ka arkayaan midkaasi siduu usoo xiirtay baa kaga hartay. Caawa hadduu daado subaxii uu jaranaya, magacyadiina wayba wada qaateenba, ma garanaysaa? Magacyadii bay qaateen. Waxaa laga yaabaa magac qurux badanoo magac islaameed oo maasha Allah inuu lahaa, weliba qarash ku baxay, ama magac dhaqan ha ahaado ama kii kitaabiga ahaa, mid qurux badan buu leeyahay, qarash baa ku baxo, waa loo waqalalay oo ma garanaysaa? Halkaasuu ka buskarinayaa, Osil baa lay dhahaa iyo magaciisa iyo Balotelli waxbay, ma garanaysaa? Sidan casriga ka ah maanta loo jaranayo dhowrkiiba hadda socda waa aad baad ogtahay. Timo aan kasoo bilowdo meesha dhakada ah oo madaxu ugu dheeryahay oo halkan ku yimaado saa u dhuuban oo geela baarkiisa aada mooday. Dee goormayaed markaan u jaranaynay oo marka hasha baarkeeda iyo wiilka dhoorka loo reebay laysku shabahayay waa boqolaal sano ka hor. Gabaygan marka Cumar Maxamed Australia baan in yar gabayga horta arar buu leeyahay. Abwaanka magaca buux Cumar Maxamed Xuseen baan jeclahay, Xuseenka ma hubo, laakiin Cumar Maxamed baa la yidhahdaa. Cumar Australia ayaa naanisto bay ahayd. Marka hore uu araranaya, wuxuu waa inay halbeeg leeyihiin lagu cabiro. Ararta gabayga waxaa loo geliyaa macnaha nuxurka qofku uu tabinayo ama isku kalsoonaantiisa ama aftahamadiisa ama intuusan sadaradii fariinta waday kuu sheegin inuu ku soo jeediyo. Abwaanku arar buu ku furanayaa, Allah u naxariisto. Wuxuuna sheegayaa inuu yahay nin sugaanyahana, sadarkiisuna uusan ka khaldamin meesha uu u raro oo uu mar walba nuxur sido, ma garanaysaa? Weliba ilaa yaraantiisii uu sida ahaa. Markaan waa nin weyn, marka wuxuu leeyahay anooba hadda weyn dee in aan seereeyo meesha haba ka dayne soo jeesuu ku leeyahay nuxurka dhegeysa, ma garanaysaa? Marka wuxuu leeyahay dhudaa gabay haddaan Maxamedow, Maxamed kolley ad waa qofku ku halqabsanayo ragga markaa joogay ama hadduu nin keliya ah, sheekadu waxbay ku timaadaa, laga yaaba geel in xaaladii la isugu yimid, soo maahan? Dhudaa gabay haddaan Maxamedow dhuuxa ka abbaaro, abidkayba xarafkan dhigaa dhaxalgal weeyaane, anigoo dhallaanaan xafiday dhihitinkiisiiyo caawo garkaygii dhafmay oo dhabanadii buuxshay, inuu xarafku iga dheeliyaa waa dhegxumo weyne. Idhegaysta ha idhegaysta, waataan tixdan dhaabadayn jiray buu nahay. Ari waa dhallaan. Wuxuu tirinaya marka hore ari buu sheegaya, kadibna lo buu sheegaya, geel buu sheegaya, halkaas markaasay isku yihiin. Marka wuxuu leeyahay ari waa dhallaan iyo haween dhimiradiisii iyo dhaldhalaalka iyo ciirtu waa dhuubka karameede, dhaqaalaha haweenkiiyo guryaha siima dhaafsana, lo-na dhiiqda laga maalo iyo dhayga iyo xoorku dhudhunkay biyaha kula jirtay dharabka weeyaane, kol hadday abaaruhu dhacaan dhimatay geesley. Ari iyo dee lo'baa isku geesleeya, sooma? Maxaa soo haray marka? Ilaa abaarna waa maseegto, waatan socota, soo maaha? Marka wuxuu leeyahay mar hadday abaaruhu dhacaan dhimatay geeslee, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasho waa geel. Waxaan geel ahaynba lax buu markaas halbeegu u sameeyo dhan waa saas, wax dee jiilaalka ku eg. Marka wixii waa iska noqonayn, iska magaranaysaa qudaar, soo maaha?
Geel wuu meel ka sheegaya, wuxuu leeyahay: dhibaatiyo adoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka dhowr caano laga soo lisoo yara dhanaanaaday nin dhadhamiye wuu garanayaa dhul ay qaboojaana goortaad dhantaabaa jirkaba dhidid ku qooyaaya ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasho waa geel. Haddaad oran lahayd bariiska ii dhiib, cad hilibana ii dhiib, maraqana ii dhiib, shaah ii dhiib ama kofe iyo bun iyo wax uun, wixiiba ayagaa isku ah. Waxaa lagu yaqaanaa waxyaabahaas qofku uu rabo oo isu keeno markuu inuu jir ahaan qanco, energy u qaato, dhidido, ma garanaysaa? Laakiin ayada galaaskeeda markaad cabtid dhakalkeeda dee waad dhididaysaa, waad furanaysaa, caajis ma yaqaano, infection ma yaqaano qofkaasi, qaras ma yaqaano, daaltirasho badan uma baahna. 48 saac hadduu qofkaasi ordayo, in yar uu kabaa iska bixiyo fariistaa ku filan ama saacad wax ka yar oo istuuray. Gabaygan marka waa gabay aada u dheer oo ha marka waxaan hadda aan uga xiisayay baa waxay ahayd mataqaana dhaqashada xoola haddii la dhaqanayo inay geel tahay. Gabaygu waa dheer, marka wuxuu kusoo yaraynaya sheekadii miyi way iskala tagtay, reer magaalkiibu wuxuu leeyahay waxaad meelaha ku haysaan iyo dhaldhalaalka iyo magaciisiga xataa macno male buu leeyahay muugta asagu marka waxaas anugu ku hambaasi maaya buu leeyahay. Dhaldhalaal magaaliyo beriisma laha dheecaana jiilaalka reer uu dhibay dhool u hoyataay, markaasaa karuur laga dhigtaa dhiilo baalidaya, inkastood adduun badan dhaqdooda dheeman iyo daaro, inkastood adduun badan dhaqdo dheeman iyo daaro, inkastooda dhar wada suufa iyo dhag iyo laas qaada buu yidhi, dhaxal ma leh nin Soomaaliyoon dhaqanin koree dhoor wiil u yeeryeedh nimaan dhaqanin waa cayr buu yidhi.
Dhowr wiil u yeedhiyeen nimaan dhaqan.
Hashi magaceed magacan kale oo gabayga loo qaato ma moodaa dee markaas sida gabaygu yahay inuu xeradii geela kusii socday markuu Maxamed gabayga u marinayo uli arigu yeeryeer asoo wata gaawihiisi, asoo wata arugaalkiisi.
Isagoo arugaalkiisa u godol u godol inuu leeyahay. Axmedow, waa gabay aad iyo aad u miisaaman, wuu dheer yahay. Waxaan malaya tuucyadii ugu miisaanlaa baad inooga soo qaaday.
Waa uu wada nuxur badan yahay, laakiin bilowgii iyo meesha u dambeysay un baan ka soo yara qabtay.
Soo qabatay. Waana fara badan oo waxaan malaya aad inoo haysaa jira oo moogta geela ka hadlay oo muddo si uga hadlay.
Aad iyo aad waxbaan hayaa, wax maskaxdan ku haya, aadna uma soo diyaarin dee maogtahay barnaamijkana diyaarin weyn wuu isaga baahan yahay, laakiin waxaan isleeyahay geel haddiiba laga sheekeeyo wax uun maaragtay xiisale waa laga dhihi
Bal abwaanada kale aad hayso ee aad inoogu hayso halkan kuwamaa ka mid a moogtahay adoo inoo soo koobkoobaya oo?
Aad iyo aad nin way badan yihiin. Waxaa ka mid a Cabdigahayr, Allah u naxariistaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cabdigalayax baa ka mid ah, Cabdi Maxamuud Awmagan, Allah wada naxariisto. Ragga wax ka yiri geel lama soo koobi karo ragga hadda halkan aan ku hayo, laakiin Australia iyo Galayax iyo Cabdigahayr iyo baa ku jira. Ha markaa dhowr baan ka haya.
Keebadin ku xijinaysaa?
Waxaa jira, waxaan ku xijinayaa Cabdigalayax baan rabaa inaan fiiriyo iyo weliba Cabdigahayrna waan fiirinayaa, soo maha? Cabdigahayr gabayadiis waa caan, manhajkiina way ku bixi jireen. Wuxuna haddaysan fariin tabinayn oo aan wax ku larayn, expire bay iska noqon lahaa.
Iska dhacaya.
Aad way dhici lahaayeen. Cabdigahayr iyo Cali Dhuux iyo yaa waxyaaba badan ay geela ka yiraahdeen, Gamuute iyo waradu rag badan baa wax ka yiri. Marka Cabdigahayr geela sida loo jeclaa ayuu ka hadlayaa qofku marka weliba gabaygiisan waa la kala dhici jiray geela, yani dadka geel ma wada lahayn, dhurwaagu soo dadka xoolaha haysta lama laha, qof waliba geel buu u baahnaa, dadkuna ma wada haysan, lacagi ma jirin, dhoofiyo soo dejina ma jirin. Dee waa laysku dayey kii laga dilan kara iyo kii lagala carari kara iyo kii laga xoogi kara iyo kii laga midab doorin karo, si walba hees hawleediisay marmar gelin jireen. Xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xume. Waxay dhaha ama xalaal ku keen.
Mid baa waxaa la yidhi, Axmedow, nin baa nin ku yidhi hal ilalis, hal ilalis buu ku yidhi intuu kusoo baxay isagoo markaa u gudlaya.
Buri hasha ila lis, way magaabaysaa, maasuu ula qabta, ma ogtahay, ula lisa. Haneed kuu qabta kii hasha lahaa, kii kale laxaa kaluu iska taagay, waa la lisay, hadhub baa laga qoftimiyey, hadhub gaaldee baa laga taagay. Kadibna markaasuu ku hoo dhan caanaha, markuu caanihii u dhiibay dhamay buu ku yidhi, waa imise dhal? Markaasuu haddee curata. Markaasuu yidhi, tanoo kale weligay geelayga kamay curan, kamay dhalan buu, kamay dhalan. Markaasuu kuu dhalataye waysan kuu curan. Markaa isagaa iska lahaayo wuu midab dooriyey, moogtay, kan la ilalis, kan la ilalis baa hasha ka kaxaystay kaasaa.
Nirig ah buu ka eriyooday. Kadibna geelisiibuu isaga suma daray ninkaana nirigda ka luntay, maaragtay, tobaneeyo sano ka hor bay lataa mogta, 40 sana usha u siitay, tanoo kale geelayga kama dhalan. Markaasuu isagii dee mogta adeer ku dhalatay waysan ku curan buu yidhi, mogta.